Horta shirkadda waxaa la yidhaahdaa Somaliland Investment Company, SIC. Waxay ku taallaa xarunta shirkadaha maaliyadda ee Dubai amba Dubai International Financial Center ayay ku taallaa. Shirkaddaa waxaa le dowladda ayaa iska leh. Waxay leedahay guddi bay leedahay laba qof ka kooban iminka. Dabcan dee shirkadaha marka la diiwaan gelinayo waa inaad magacyo gudbiso guddi. Labada qof ee guddida ku jira waa aniga iyo safiirkii hore, safiirka Baashi. Ujeeddada aynu ka leenahay shirkaddaasi waxa weeye waa laba. Innaka maadaama aan layna ictiraafsanayn, waxaa aada iyo aada u adag in waddankeena la maal gashto, lacag la keeno. Marka shirkaddan waxay naga caawinaysaa in cid kastoo aynu doonayno inaynu heshiis maalgashi la gallo, aynu kula gallo saaxad caalami ah ayay inoo suurtogelinaysaa. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa in dadka lacagta lagu maal gashanayo inay shirkadda ay soo marto oo saa waddanka ay ku timaado. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa innaka laftigeenu haddaynu lacag haysanino doonaynu maal gashanno, inaynu maal gashanno. Marka carqaladaha la xidhiidha amba ku xeeran ictiraaf la'aanta ee maalgashiga iyo lacagta imaatinkeeda iyo saarista bixinteeda ayay shirkaddu inaga caawinaysaa. Halka ugu horeysa inaga caawinaysaa waxa weeye waa shirkadda DP World heshiisyada aynu la leenahay ee iskaashi. Sidii aynu u heli lahayn dee maxaan idhahdaa maalka aynu doonayno ku ballaarino dekedeenna, si aynu u xisaabtami lahayn bay inoo fudud, taasaa ugu soo horeysa oo inoo fududeynaysa. Anuu runtii ma ogin mid la xidhiidha shirkadaha aynu ka samaysan karno dibadda. Laakiin horta arrinkan waxaa runtii dee nala sameeyey oo hormuud ka ahaa shirkado looyar ah oo dee inaku aynu qabsanay. Marka habsamaynteeda iyo samaynteedu wax ka hor imanaya maaha amba sharciga caalamka amba ka hor imanaya dee sharcigeena. Warkaa aniguba runtii wuu soo gaadhay. Malaa Somaliland oo keliya maaha, iyada laftigeeda Soomaaliyana iyana waa saas oo kale, dad bay ka qoranayaan baa la yidhi oo loo qoranaya askar. Arrinkaas runtii waan maqlay. Ma hubo inuu yahay wax dee rasmiya dowlad ahaan. Arrinkaa malaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iiga sii xogogaalsan baan filaya, laakiin waa war jiraan maqlay.